Waxaa halkan aynu ku jeexaynaa baqshadii ugu horreysay ee imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. Baqshadaas saasaan ugu jeexnay imtixaankiina macallinkii mee guul baanu idiin rajaynaynaa.
Imtixaanaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan sanadkan 2017 2018 ayaa si rasmi uga bilaabmay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo 30-ka bisha oo ku beegan maalin Sabtiga uu si rasmi u daahfuray wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo uu weheliyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, taasi oo lagu qabtay xarunta dugsiga hoose dhexe ee Xuseen Giire oo u dhow goobta imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo ka hor imtixaanaadkaasi intaanay jixin warqadii u horreysay ayaa waxa ay shaaciyeen tirada rasmiga sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo shuruudaha ardayda looga baahan yahay.
Halkan waxaanu u taagnahay inaannu iclaamino in imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somalilan dhammaan waxaanu u rajaynaynaa ardada gelaysa imtixaanka guul. Waxaanu iyana rajaynaynaa waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iyo inta imtixaanka ka qayb qaadanaysaaba inay arrintaa nagala shaqeeyaan oo nala hirgeliyaan. Waxaanu ka digaynaa wixii rabshado iyo musuqmaasuq iyo cid isku dayda imtixaanka inay maxayto wax waxyeelaya ama wax u dhimaya ay ku kacdo ayaanu ka digaynaa. Waxaanuna ardada u rajaynaynaa guul. Ardada 30-ka kunihii 7 maalmood ayuu shir u soconayaa imtixaanku, maantuuna ka bilaabmayaa.
Somalilan Minburaan ilaa Saylac inuu nabad ku wada tegey, saakana 8da wada bilaabmaya hadduu Ilaahay idmo. Tirada ardayda siduu sheegay wasiirku waa ilaa 30,000 oo dhowdhow. Waxa weeye haddaynu soo qaadano masalan dugsiga dhexoo kale, tirada imtixaanka u fadhiisanaysa waxa weye 18,256, kuwa sarena waxa weeye 9,931. Aduu waa tiradaa 30,000 ee dhowdhow ah. Iminka daqiiqadana wasiirka inoo furi doona. Waxaana kaloon ka digaynaa bahalladii la odhan jiray moobilada. Dagaalkoogu waa halkii ardayda iyo waalidka. Waxaan u sheegaynaa inaan bahallada layska iloobo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada waftigiisu waxay soo mareen dugsiyo kala duwan oo ku yaala degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ee ay ka kooban tahay, waxaana intii madashaasi ay ku jireen warbixino kala duwan ay ka dhageysteen mas-uuliyiinta goobahaasi imtixaanka ku sugan. Markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi ayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax waxa uu sheegay in maalintii ugu horreysay imtixaanaadka qaranka la hayo tiro kooban oo mobile ah, islamarkaasina dadkii lagu qabtay loo taxaabay xabsiga.
Waxaa jirta guud ahaan si nabadgelyo ah bay maadada hore ku dhammaatay dalka oo dhanba. Riboodkaanu hayno meel wax dhibaataya ka jiraa ma jiraan. Hargeysa goobta Quulo Aadan ardaydii ku gelaysay ayaa laga qabtay ilaa 11 moobil oo shamdad ku jira. Markaa 11kii moobilba waa lala wareegay, dibna u noqon maayeen hadduu Ilaahay idmo. Waxaan markaa ardayda uga digaynaa meel kasta oo moobil lagu qabto, moobil soo noqonayo dambe ma jiro. Burco waxaa laga sheegayay moobilo arday lagu qabto, dad kale oo waalidi ka daba yimaadeen oo leeyihin annagaa moobilada lahayn, iyagiina waa la xidhay. Waxa weye marka horeed soo dhiibaysa waalid oo ka fikir, wax la celinayaa ma jiro, qof waliba ogo. Waxa weye maanta cid loo joojinayaa ma jira, sharcigunba qof walba la geynaya.
Saaka 8dii ilaa iminka waqtigan aynu joogno waxaanu ku wareegaynay iskuullada ama xarumaha ay ka socdo imtixaanku. Ilaa iminka wax waaweyn oo dhibaatooyin waaweyn oo aanu aragnay ma jiraan, wax rabshadihiina ma jirin. Ciidankii heeganka u ahaa nabadgelyadana meel walba uu joogay. Wax kale oo aanu diidno sida moobilada iyo kalena ka halkaa ahayn iyo kaa Burco laga soo sheegaya mooyaane ma anaan maqal. Dadku waxaanu u rajaynaynaa in hawsha saa u socoto, waalidiintu inay carruurta u caqli celiyaan oo kalsooni ku beeraan carruurtu inay iyo inta imtixaan ku jirtaa inay isku kalsoonaato.
Geesta kalena Sheekh Maxamed Aadan Askar iyo Siciid Cabdishil oo ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiyada gacanta ku haya ayaa si diiran u soo dhoweeyey barnaamijka tayeynta iyo ilaalinta la dagaalanka qishka ee wasaaradda waxbarashadu ay heeganka ugu jirto, waxaanay kula dardaarmeen ardayda in ay iyaguna ka feejignaadaan wixii qish ah.
Waxaanan runtii ku qanacsannahay sida habsami u socodka Iyo maamulka wanaagsan ee wasaaraddu ay u maamushay hanaankan imtixaanaadka iyo xafiiska imtixaanaadka waan hambalyeynayaa, wasiirkana waan hambalyeynayaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu sidaa wanaagsan ee habsami socodka u bilaabmay inuu noogu dhammaado ayaan aada u rajaynayaa.
Faaraxa madaxa ku gelaya 12 iskuul oo bareefad iyo dowladba iskugu jira, wayna u siman yihiin. Si cadaalada ayaa looga qaaday imtixaanka, calaa arday baana loo fadhiyaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Yaasiin Faratoon iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax iyo dhammaan guddida imtixaanka qaranka oo si fiican mar kasta u shaqeeya, rag habeen iyo maalin soo jeeda oo aad iyo aad u dadaalaya ah.